Guddoomiyaha ururkayga urur siyaasadeedka ka ah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cali Xaaji Xasan. Waxaan gaar u salaamayaa guddiga qabanqaabada. Waxaan si gaara halkaa fadhiya sharafta leh wakiilada oo aan aad iyo aad baad mahadsantahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ognahay in dalkeennu uu galay waqti doorasho, innagoo ku jirna xaaladdii ugu adkayd ee muddadii 20-ka sannadood ahayd ee ugu dambeeyey uu dalkeennu waajahayo, xaaladdaasoo ah mid cakiran oo gobollada qaarkood iyo dalka qayb ka mida amnigii faraha ka baxay, uu dhacay dhiigbax dhaqaale oo xooggan, kaasoo saameeyey bulshada danyartaa ee reer Somaliland. Waxyeelooyinkayna soo gaadhay si looga baxo ayuu daaran yahay kulankeenna maanta ee halkani, heshiiskeenna maanta ee halkani wuxuu daaran yahay si dadka qalaasaha siyaasadeed iyo culaysyada dhaqaale ee haysta ayuu daaran yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa qormaysa taariikh cusub oo leh dareen ummadeed oo ah in maanta dad dalkan badbaadadiisu sidii ay ku jirtay aynu yeelnay dhammaanteen, innagoo ah urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Walaalayaal, waxaad ogtihiin fadhiga maanta ee hogaamiyayaasha halkan ay ku saxeexeen ma aha saxeex keliyaata oo dhinacyadii halkan ku saxeexay dan u ah, ee waxa uu dan u yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa ka gees, waayo waxaa nabadda waa meelmarinta labada. Walaalayaal, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii kala qaybinta, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii isnacaybka, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii digtaytarnimada, waxaynu maanta gebagabaynaynaa in laga cabsado qabsoomidda doorashada. Waxaynu furaynaa jidka, waxaynu furaynaa jidka rajada, waxaynu furaynaa jid inaynu ku soo celinno. Waxaynu leenahay dal ka duwan dalalka Geeska Afrika, waxaynu leenahay dal xorriyaddiisa ay heer wanaagsan gaadhay, isku dayey maanta halkan loogu dhameeyey, soo maaha? Walaalayaal, anigu dhowaan baan tegey, fariin weyn baa layga soo faray. Fariintii layga soo faray hogaamiyayaasha isbahaysigu dhega waaweyn bay ku dhegaysteen, waxaanad aad ka dhex akhrisateen qoraalkii halkan laga akhriyay, soo maaha? Waxaan leeyahay haddaba, anigu waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga danyarta ee Somaliland, waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga wakiilada, waxaan ahay wakiilka gaarka ee gobolka Awdal baan ahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, halkan laba qodob oo waaweyn oo Awdal gaar u khuseeya baa ku jiray. Waxaan idin leeyahay, haddii aad dadkaygii tihiin, haddii aad waa tihiinoo waan hubaa, sidii aad maalintii dhaweyd ii maqasheen inaad ii maqashaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa si cadaaladda helno, si aynu dalkan u badbaadino, si aynu dalkan doorashooyinka ugu soo celinno, si heshiiska halkan ku qoran fulintiisu u meel marto. Waxaan doonayaa inaad maqashaan oo 180,000 ee cod ee gobolka aad ku shubtaan laba sanduuq oo keliya, laba sanduuq oo keliya. Sanduuqa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sanduuqa labaadna waa ka urur siyaasadeedka anigu aan ka tirsanahay ee Kaah iyo xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan ugu jiro. Intaa markaan ka imaado, waxaan ku gebagabaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaga wax dhegaystu leeyahay. Qoraalkaygii maalintii dhaweytoolaan soo saarnay annagii.
La aqbalay. Madaxweyne caynkaasaan u baahannahay, madaxweyne dadka dhegaystaan u baahannahay, musharax dadka dhegaystaan u baahannahay, guddoomiye xisbi oo sida Maxamuud Xaashi dadka u dhegaystaan u baahannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Maalin baan idhi Maxamuud Xaashi waa ummad, isagaana go'aamin doona doorashada madaxtooyada. Waan maanta ma go'aamiyey, ma go'aamiyey. Aad iyo aad baad u.